Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyahaynaa dadkii saaka dhibaatada loo geystay oo mudaaharaadayey iyo kuwa xala loo geystay labadaba. Waxaan leenahay waxay dhintana Allah u naxariisto, waxa dhib qaba Allaha shaafiyo, wixii hantiyo halkaa ku burburana Ilaahay beddelkoodii ha siiyo. Marka intaas kadib waxaan cambaarin dusha uga tuuraynaa weerarka bahalnimada ah oo gardarrada ah oo aan waafaqsanayn sharciga, meelna ka waafaqsanayn, oo doqonnimada oo fulanimada, kaasna cambaarayn dusha uga tuuraynaa oo uu amarkeeda leeyahay madaxweynihii hore xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikh xumadaasu inay ku dambaysana waa nasiib darro. Waxaan leenahay runtii waxaa wax saaka lala yaabo ah haddii asagoo waktigiisa dhammaaday aan waxba u harin oo isku dayaayo inuu maaragtay dadki xoog ku maquuniyo, oo doorashada horey u diiday, oo hadda dadku shuxuurtooda inay bandhigaan iyo fikirkooda soo jeediyaan ou diidan yahay, oo caburin iyo maaragtay xabad ay saaka mare, nasiib darradaas inay la soo gudboonaato saaka wax lala yaabo waaye. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba waa uga tacsiyeyna madaxweyne ay doorteen oo sida sharcigaa loo doortay oo la soo dhoweeyey oo i mudaaharaadeen oo maaragtay sidii hufneedoo la ogay ay u soo dhoweeyeen, saaka asagoo wakhtigiisa dhammaa dadka inuu xabadda la dhex taagan yahay oo uusan hadlayn. Oo marka taasaa wax lala yaabaa, nasiib darro ummadda Soomaaliyeed soo waajahday waaye. Asigana taariikh xumay u tahay iyo baal dahabo baal madoobow ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan leenahay horumar kama waafaqsana, meelna kama waafaq, bani aadamnimadana meelna kama waafaqsana. Arrintaasna ummadda Soomaliya uga tacsiyeyna, ayadana dhibaatadaas waa uga tacsiyeyna. Asaga waxaan leenahay dadkan iyo dalkan dhibaato uma cusba, dictatorship uma cusba, keligii taliya uma cusba, dhibaato badanay soo mareen. Qof walboo dhibkaas geystana taariikh xumo ku dambeeyey. Meeshii ay kuwii ku dambeeyeen meel ka duwan ma aadaysid. Taarikh xumadii dhaxle haddaad xabad aadana xabad waxba ku qaadi maysid oo wax hubo waaye, adaa ku dhimana. Marka waxaan leeyahay hadda isdaba qabo, yaan qoraxdu kugu dhicin Villa Soomaaliya haddaad qof wax garta tahay waay. Haddaadan garanna haddii wanka weyn jeer la biro indhixiis orada ma arkaan. Haddaad gowrac sugaya waa kuu imaan doona, halkaada ku sug. Taasu halkaasi ii joogay. Dowlad goboleedyada nimanka ahoo shanta ah waxaan leenahay ummadda Soomaalida masiirkeeda maanta adikaa laydinka rabaa. Farmaajo waa u jeedin meesha uu taagan yahay. Ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ha kala hadlinina, ha la fariisanina, doorashada ha ka hadlina. Dalkan inaad samata bixisiin adinkay dusha idinka saaran tahay. Wax mas-uuliyad Soomaaliyeed saaran tahay maanta idinkaa jira. Badbaadiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamahooda. Intaas waxaan u sheedinayaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo shanta ah. Si gaara waxaan ula hadlaynaa ayagana beesha caalamka. Waxaan ka xunnahay ninka saas u fikiraah oo saaka dadkii doortay asagoo xilkiisa dhammaaday xabad la dhex taagan inay dhahaan waa oqoonsannaha waana la shaqayhaynaa. Taasaa wax laga xumaada ah. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya hadda joogahay dembi ummadda Soomaliya ka galeen. Waxaan uga digaynaa inaysan ku sii wadin taageerada ay taageerayaan iyo la shaqaynta ay la shaqaynayaan. Labadaas hadday sii wadaan, wallaahi dembiga asagoo galay la gelaya. Ummadda Soomaaliya taariikhdeeda baal madoobay ka geli doonaan wakiilada hadda Soomaaliya joogahay. Waxaan kaloon rabnaa inaan ayadana si cad wax ugu sheegno dowladaha saaxiibada ah oo Soomaaliya sida gaarka u dacmiya oo hubka siiya oo dhaqaalaha siiya. Bal haddii ogaada waxaad Soomaaliya aad ku taakulayseen oon ka xusaya weliba dowladda Turkiga oo walaalaheenna oo sharafta leh oo ummadda Soomaaliya iyadoo god ku jirta ka soo saartay, saaka wixii ay Soomaaliya u dhiibtay oo hub ahay oo ciidan ahay oo risaas ahay in dadkii Soomaaliyeeday badbaadiso lagu laynaan Turkigan u sheegaynaa. Waa inay ka digtoonaadaan ninkaas bahalnimada ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed halkaas la dhex taagan xabadda oon sharci ilaalihayn oo majnuunka oo handikaabka oo qalbiga ka jiran, waa inaysan la shaqayn dowladda Turkigaan leenahay. Qatar sidoo kaleeto, haddaad Soomaaliya rabtiinna Soomaaliya badbaadiya, dhibka ka daaye. Qatar iyo Fahad taageeradooda ka daaye haddaad Soomaaliya danka leedihin dowladda Qataraan leenahay. Haddaad ayaga rabtiinna la dhinta taariikhda ayaga way waddanka Soomaaliya ka gala iyaguna ka gelaysaan. Waa nimanka la yidhaha Qatar, Dowladda Qataraan leenahay, haddaad Fahad iyo Farmaajo keliya rabtiin, taariikhda ay Soomaaliya ka geli doonaan oo baalka madow ku qoranaad geli doontiin. Haddaad Soomaaliya danka leedihiinna ka leexdha nimankaas. Bahala waaye, waa niman doqma ah, waa niman dalka loo soo diray, waa niman warlords ah. Wax ay ku dhaqmaayaanna weli lama arkin ayagoo kaleeto. Waxaana sugaya maxkamadda adduunka oo dembiyada qaada inaan la sugaynaa. Qofka noogu dambeeya Soomaaliya waa inaan la tiigsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14-kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisul wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal soo dhowaada, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Muqdishow, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina.
Aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada, waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada, waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada, ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada, cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal, siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.